Guddiga gaadiidka bajaajta gobolka Banaadir oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in lacagaha canshuurta laga cafinayo bajaajleyda aan bixin canshuurtii lagu lahaa muddo sanad ah, kuwaasi oo ay ku adkaatay inay shaqaystaan. Ibraahim Nuur Maxamed, afhayeenka guddiga gaadiidka bajaajta gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay, ayaa sharaxay shuruudaha looga baahan yahay milkiilayaasha iyo darawallada bajaajta ee aan canshuurta bixin muddo sanad ah si ay canshuur dhaaf u helaan.
Waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo. Horta annagu waxaan nahay guddiga bajaajka ee gobolka Banaadir ayaan nahay. Waxaan nahay ganacsato da keenta mootooyinka iyo kuwa gaadiidka iskale ayaan isugu jirnaa. Sidaas darteed mootooyinku waa udubdhexaadka gaadiidka ee gobolka Banaadir waaye, oo waa gaadiidka laga isticmaalo gobolka Banaadir iyaga 90% waad dareemi kartiin. Marka iyadoo bacdamaa ay saas tahay, guddigan wuxuu u aas-aasmay in loo helo nidaam mootooyinkan iyo dhallinyaradan faraha badane oo beledka sida xowliga u jooga. Waxaa laga maarmaarmaan noqotay in loo helo guddi ka turjuma baahida ay qabaan iyo daruufaha dul hoganaya. Mootooyinka jooga gobolka Banaadir iyo daafihiisaba inti lagu leeyahay lacagtii dowladda hoose ay ka qaadi jirtay, inta lagu leeyahay sanad wixii ka badan in oo intii sanad ka badan mootooyinka lagu leeyahay oo xaafadaha meereysanaya, inay sida ugu dhaqsida badanna isaga soo xaadiriyaan xarunta guddiga oo ku taala Yoobsan ama meeshii loo aqaan jiray bulaalayaasha ama agagaarka beerta nabadda, ka soo horjeedka IBS, daarta weyn oo ku taal ayaa xafiiska xarunta guddigan uu ku yaallaa. Xafiiska nuuweyn meeshaasuu ku yaallaa. Way jiraan xafiisyo kale, laakiin kan ayaa xaruntiya. Marka waxaan ka codsanaynaa milkiilayaasha iskale mootooyinka oo sanad ka badan lagu leeyahay inay sida ugu dhaqsida badan uga soo xaadiraan xafiiskaas, si arrimo ayaga quseeyaan uga wada tashano, ayaga iyo guddiga, annaga iyo guddigaas inaan ka tashano arrimahaas oo ay ka mid tahay lacagooyinka lagu leeyahay. Arrintaas waxaa waaye maahin dhib, maahin wax culaabaan wadno. Waxaan rabnaa inaan arrintaas wax ka qabanno annagoo ka turjumayna baahida dadkaas daruuftu haysato oo bixi waaya lacagihii nuucay rabta baa ku timaado.
Guddigan gaadiidleyda bajaajta gobolka Banaadir oo dhowaan la aasaasay ayaa ka shaqeeya isku xirka dowladda iyo gaadiidleyda bajaajta iyo wacyigelinta darawallada mooto bajaajta. Waxaana tilaabadan ay iminka qaadeen ay ka caawi doontaa dhalinyaro badan inay dib u howlgeliyaan mootooyinkooda, kuwaasi oo canshuurta ku badatay darteed meel isaga dhigay mootooyinkii ay ku shaqaysan jireen kuna maareyn jireen nolosha qoysaskooda. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.